Ka quusan guusha haddii fursaduhu ku ciileen, haddii dadku kugu takooreen baahiyahaaga gaarka ah, haddii lagugu qiyaasay in ka yar qiimahaaga, haniyo jabin oo isdhiibin maantay. Weli waxaa tahay qofkaagii cajiibka ahaa, waxaadna naftaada gaarsiin kartaa horumarro waaweyn oo la yaab ku noqda dhammaan dunida oo dhan. Marnaba ha ka quusan raxmadda Ilaahay oo xasuusnow haddii iridi kaa xidhantay inay jiraan irdi kale oo ka tiro badan oo kuu furmay daraaddaa si ay kuu soo dhoweeyaan.
Si walba oo aad xaalad adag ugu jirtid, ma jiro qof aan adiga ahayn oo hirgelin kara hamiyada iyo ahdaafta maskaxdaada ka guuxaysa. Subax walba markaad soo kacdi, waxaa isku dhiirigelisaa erayo yacni maskaxdaada gelinaya rajo, horumar iyo horsocod iyo si fiican wax u arag. Dadka dunida jooga oo dhan way haysataa xaaladaha gaarka ee adiga ku haysto oo kale. Dad badan waxay dunida ku nool yihiin iyagoo cunno la'aan ama caafimaad xumo haysato. Qaar badan waxaa dhib ku haysa fursad la'aan, iyagoo hamig iyo hiigsi dheer oo gubayo ayay wixii waayeen fursadihii ay ku gaari lahaayeen. Qaar kalena waxaa dhib ku haysa fursadihii iyagoo haysta ayay waxay la'yihiin rabitaankii iyo hamigii ku beermi lahaa ee u raadin lahaayeen nolol sare ama nolol heel sare ah. Maantaba bilow oo u dhaqaaq howlahaaga, hana isku xirin dhaqaale iyo fursado nuucaasa. Waxaa isku daydaa maalin walba soo kacda inaad samayso qayb ka mid ah howlaha suurtagal ka dhigaya waxyaabaha aad ku haminayso inaad gaartid, adigoo weliba isticmaalaya maskaxdaada, qorshaynaya ganacsiyo iyo habab cusub ood noloshaada ku maareyn kartid. Hana noqon qof mar walba ay saameeyaan dadka kale ee noloshiisu ay mar walba dadka kale hoos taallo. U xirow naftaada, hana ka quusan guusha.